Haddaad ogeyd kacdoonkii gugii Carabta, Afrikada Galbeedna waxay markeeda haatan wajahaysaa wax loogu yeeray jiilaalka madow, sida uu qabo madaxweynaha Burkina Faso Ibrahim Traore. Traore ayaa khudbad kale oo hadalhayn dhalisay ka jeediyey shir ay maalin ka hor isugu yimaadeen dowladaha ku yaala gobolka Saaxil la yidhaahdo, kuwa uu shaaciyey isutag rasmi ah oo ay ku midoobeen. Dowladahan oo kale ah Burkina Faso, Niger iyo Mali ayaa ka midaysan qadiyado ay ugu horeyso diidmada faragelinada galbeedka iyo ku tiirsanaanta gargaarkooda. Ibrahim ayaa khudbadiisan kaga digay wuxuu ugu yeeray waaga halaaga, dhimashada iyo dhiigga oo kusoo food leh Afrikada Galbeed iyo guud ahaan qaaradda, sida uu yidhi, isagoo tusaale usoo qaatay kacdoonkii gugii Carabta ayuuna yidhi:
You have certainly all heard of the Arab Spring, this phenomenon that has shaken the geopolitics of the Arab world, starting with the Maghreb in Africa and extending to Asia.
Waa hubaal inaad dhammaantiin maqasheen gugii Carabta, dhacdadii gilkishay juqraafi siyaasadeedka dunida Carbeed, tii ka bilaabatay Maqribta Afrika ilaa Asia, ee sababtay masiibooyinka, geerida, kala qaybsanaanta iyo xasilooni darrada siyaasadeed ee weli ka oogan meelaha qaar. Waxaana filayaa inay tahay in guud ahaan Afrikaanku fahmaan waxa dhacdadani ahayd, halka ay ka timi iyo waxa ay tahay in la sameeyo si looga hortago dhibane u noqoshada dhacdooyinka noocan ah. Waxaase qoomamo leh inaan qayb ahaan Afrikaanku ku baraarugsanayn middaasi. Markaan aragtidayda iyo doroskayga ku dhisona, waxaa jira wax ku soo food leh galbeedka Afrika, waxaasoo aan ugu yeero jiilaalka madow.
The Black Winter is coming. It will be a very cold winter, a bloody winter, a murderous winter.
Jiilaalka madow waa uu imanayaa. Waa jiilaal qabow, jiilaal dhiig iyo dhimasho leh. Waa suurtagal inaad i weydiinayso sabab. Hagaag, markii aan bilownay asaasidda midowgan, waxaanu dareennay imaanshaha qabowgan. Maalin kastana waxaanu isku dayeynay shididda dab aanu kaga diirsanno, dab diirin kara wadnaha, garashada iyo dhiigga Afrikaanka oo dhan, islamarkaana na midayn kara. Derbiyo adag ayaan dhisnay iyo xaabo dabeed badan oo aanu qabowga ka gabaadsanno, balse nasiib darro waxaad mooddaa in Afrikaan badani biyo ku shubayaan xaabadii dabka si aan holacu u gaarin. Jiilaalkani waa imanayaa, sababtoo ah galbeedka Afrika waxa uu kulaalayaa xilligii colaadda. Gumaystayaashuna waxay u diyaariyeen wax walba daboolidda dhaqdhaqaaqa Afrikada Galbeed. Ha yeeshee, halka ugu sarreysa hoggaanka dowladaha ilaa qayb ahaan rayidku, laba midkood: ama waxaynu iska dhigaynaa inaanaan arag imaanshaha khatarta, ama innaga ayaaba kaalmaynayna imaanshaheeda.
I said it could ensue. Many people could die. We could slaughter each other in such an atrocious manner that, during this time, they will be there plundering our riches.
Waa imaanaysaa halistu, waxaynuna si arxan daran isugu dili doonaa arrimo raqiis ah, halka gumaystayaashu ay khayraadkeenna xadi doonaan iyagoo tooda uun u adeegaya. Inteenna masiibadaas ka badbaadaana labo midkood ayay noqon doontaa: inay u midoobaan la dagaalanka gumaystayaasha ama intay isdhiibaan iyaga addoommo u noqdaan ilaa ay dunida ka tirtirmayaan. Ma aha wax la fahmi karo in dadka Afrikaanka ah halkan galbeedka Afrika jooga ay ku ducaystaan in argagixisadu xasuuqdo dadka madow. Ma fahmi karno sababta madaxda fulayda ah ee qaaraddu iyagoo adeegsanaya warbaahinta u niyad jebiyaan, garashadooda hoos ugu dhigaan, nacaybna ugu dhex abuuraan bulshada Afrikaanka ah. Maxay tahay sababta aanu Afrikaan ahaan isugu necabnahay, annagoo si mujaamalaysan haddana walaal isugu yeerayna? Waxaan ku khasbannahay inaannu hurdada ka kacno, isna weydiinno waxa Afrikaanku caynkan u yihiin. Maxay tahay sababta aanu khatarta u arki la'nahay, u midoobi la'nahay, isuguna degi la'nahay? Qayb ahaan dadkeennu waxayba xiiseeyaan gumaysiga, waxay ka helaan in la xukumo, waxayna u dhow yihiin inayba casumaan gumaystayaasha.
The AES will evolve. Not everything is necessarily rosy. Not everything can go at the pace we desire, but we are advancing calmly, and we will reach our goal.
Midowgeennan AES waa uu shaqayn doonaa. Ma lihin wax walbaa waxay u dhici doonaan sidaan qorshaynay, balse si xasiloon ayaanu ku wajahaynaa hadafyadeenna, waanuna gaaraynaa. Marka jiilaalku yimaadona, haddaannu sida xorta ah ee lama huraanka ku wajahno una midowno, waa dhab inaannu ka tallaabi doono. Ibrahim Traore ayaa sheegay in midowga bulshooyinka gobolka iyo dhaqdhaqaaqyadooda ka dhanka galbeedku yihiin kuwa horseeday khatarta uu ka digay, halka uu docda kale sheegay inay fafaalaha midowda bulshooyinka dalalkani ay yihiin kuwo yididiilo leh.